Dhowaan inaan report iyo warbixin dheer aanu ka soo saaray wasaaradda. Waxaanu ka wada hadalnay sidii iyo wixii u qabsoomay aan u hubin lahayn, wixii u qabsoomay waxaan u qabsoomin. Waxaan ka wada hadalnay sidii waxyaalaha ay baarlamaanka iyo qarankaba uga baahan yihiin aan ula qaban lahayn. Waxyaalo badan baan isla qaadanay maanta. Waxyaalaha isla qaadanay waxaa ka mid ah in xeerarka isgaadhsiinta in aan dib u eegis ku sameyno, aan eegayno waay ay u dhacday interconnectionka ay u suurto gelin laadahay weli kambaniyada waaweyn telecommunicationku ay isugu xiri la'yihiin. Mid sharci ah oo xeer ah oo qaynuun ah oo dastuur dalkan yaala ay tahay wixii xeera lasoo saara in si weyn fulo. Waay ay u qaadatay muddo 2, 3, 3 sano ah in aanan weli dhicin in aanu dadku wada hadal iyagoo mobaalo kala jaada haysta, taasoo aan isla qaadanay aan eegi doono xeerka, aan isla qaadanay aan u yeeri doono gol ahaan iyo guddi ahaan labadaba cidda ay khusayso oo halkaa wada shaqayn fuli ay naga dhexayn doonto. Waxaa kaloo isla qaadanay oo iyagana isla garanay in wasaaraddu wixii baahiyaheeda iyo waxay u baahan tahay iyagana aanu eegno, hoos eegno, haddii miisaaniyad noqoto iyo hadday xeerar noqoto iyo hadday waxay nooga baahan yihiin baarlamaanka inaan aad iyo aad isla eegno. Waxaa iyagana mudan inaan halka ka sheegno oo aan isla qaadanay in wasaarad ahaan riboodka aan maanta gacanta ku hayno ee halka yaalla ee aanu ka akhrinay Mansuur ee 300 ee qof ay isugu yimaadeen oo keliya in aanu ka jawaabno kharashaad ma gaadhaa gobollada mise ma gaadho. Miisaaniyadda qaranka ee sare u kacaysa 300 ee milyan ee doolar gaadhay, qaranka maxaa ka gaara gobollada? Waxaana ku gunaanimay oo riboodkaas ka jawaabay kharashaadka gaara iyo miisaaniyadda waxaa ka gaaray inay wax aad iyo aad iyo aad u yar ay tahay. Marka kharashaadanu ka hadlayno gobollada, meel kale xusin, cidna kumaana eedayn musuqmaasuq. Hadday wasaaraddan tahay iyo hadday wasaarad kaatoo tahay, cid aanu ku eedayn musuqmaasuq baa habeeraata ka jira maanta. Weliba saxaafadda sidaad ogtihiin aad joogtaan, waxaanu ka codsanay oon abiil u sameynay in aanay musuqmaasuq cidna ku durin, maadaama afkayga aanay ka soo bixin, maadaama buugayga aanay ku qorayn, in aanay musuqmaasuq haba yaraatee wasaaradna aanu. Laakiinse waqtibaa iman doonta aanu wasaaradda musuqmaasuq ku sheegi doono. Maalin baa iman doonta aanu wasaarad oran doono xeer ka jebisay. Maalin baa iman doonta aanu oran doono hay-addaasi kumay shaqayn sidii loogu talagalay. Laakiin kaas iyo buuggaas iyo riboodkaas meel aanu kaga qoray haba yaraatee ma jirto. Waxaan jecelahay wasaaradahana inaan wada shaqayn fiican ay naga dhexayso, aan ku soo dhawaano. Waxaan jecelahay wasaaradaha, waxaan jecelahay hay-adaha in aanay ku jawaabin oo aanay ka jawaabin baarlamaan report uu soo qoray oo meel ka jeediyey, fagaare ka jeediyey. Baarlamaanku waa hay-addii ugu sareysay qaranka, waa hay-addii dalka ugu sareysay. Reportkii soo saaray waa faal, laakiinse way ka doori karaan, waxbay ka weydiin karaan sida wasaaradda badan, sida wasaaradda maanta ka mid ay tahayba. Way noo timi, waxa ayna weydiisay figureska, waxaan isla eegnay, waxaan ku qoray. Way qaldami karaan, wayna saxi karaan. Alxamdulilah, wax naga qaldamay reportka ka qaldamay oo maanta ay wasaaraddaas nagu soo saartay haba yaraatee jirto, walaakiinse musuq maasuq aana ku eegay ma jirto. Waxaan kusoo gabagabinaya saxaafadan aada uga dardaarmaya, markastaan uga dardaarmaya in ay hada jeer ka shaqayso in waxa aan waahan ay tibiso, inay hada jeer ka shaqayso waxaan ka codsanno inay siday u qaataan. Wasaaradana waxaan ku amraynaa oo amar naga tahay, maadaama aan baarlamaanka tahay, in aanay ka jawaabin report aanu soo saaray inay waxaas, laakiin aanay yimaadaan oo aanu wada fadhiisano oo aan isdhegaysano oo ay qaataan reportka baarlamaanka ka soo baxay inuu yahay wax waajiba oo dastuurka la dhaliilaana ay dhaliisha qaadato, wasaaradda hay'adda la dhaliila ay dhaliilasha qaadato. Kharashaad gobolada ma gaaraan, iminkaan ku celinayna, reportkaas wuxuu ka turjumay kharashaad gaaraan ma jirto. Wasaaradaha iyo hay-adahu 99% kharashaad ka gaara waa 000. 91% waxay ku baxaan xarumaha gobolka Jeex iyo xarumaha wasaaradaha ay ku baxaan. Waxaan leenahay hala kordhiyo. Waxaan leenahay sida iminka lasla qaatay miisaaniyadda golaha hortaalla, 5% ha loo kordhiyo bay iminka wasaaradda maaliyadda soo jirtay. Waxaan leenahay ka kordhiya, 5% is not enough, 10% is not enough. Miisaaniyaddan dib u eega oo isbaarbaara. Markaa saxaafadda waxaan leenahay oo qarankaan u sheegnay, dadkaas mid keliya ka jawaabay kharashaad ma gaadha gobolada mise muu gaarin? Ma aan ku banaaniyey kharashaad gobolada gaadha aad iyo aad bay yaryihiin. Cid aan musuqmaasuq ku sheegnay haba yaraatee ma jirto, cid aan musuqmaasuq iskaga sheegi doonaana haba yaraatee ma jirto. Laakiin wasaaraddaanu ku sheegnaa musuqmaasuq baa ka jira oo iman doonta, hay-addaanu ku sheegnaa ee naha dhaliilaya in sideedu qaataa. Iminkana waxaan leeyahay wasiir, ku soo dhow wixii aad ka lahayd.
Dabagalka hantida qaranka. Maanta waxaanu yeelanay sidii shaqada caadiga ahayd iyo wada shaqayntu fadhiga baanu yeelanay, gunaankiisiina kana idiin sheegin uu yahay.
Taa akhriyay baanu ku heshiinay. Waa mid socon doona, waa wada shaqaynta caadiga ahayd ee laga dhaxaysay, waa mid sharciga, xeerasha qaranka aynu fulinayno iyo sharciyada aynu fulinayno ayay bay ka mid tahay in sida loo kulmo. Annaguna waa mid gaar noo ahayd, midna waa tii guud ee qaranka oo dhan ay ka soo saareen riboorka. Gaarka noo ahayd waa tan fadhiga maanta aanu ka yeelanay, qodobadii aanu ka wada hadalnay waanu ka wada heshiinay. Ta guud ee qaranka ee riboorka hore soo saaray dee wax annaga noo gaaro oo cabashadeeda iyo hadalkeeda maanta halkan u nimid ma yahay runtii, laakiin dee in la sasaxo oo saxaafadduna ay sasaxdo, annagoo ixtiraamayna runtii wada shaqaynta dalka ay leeyihiin, annagoo ixtiraamayna runtii, haddana mar walba in la qoro si erayadu sida runta ah ay soo baxaan ayay bay ku qurux badan tahay. Maanta wada hadalkayada iyo fadhigii aan wada yeelanay si wanaagsan ba loogu dhacay, waanu ka heshiinay. Riboornada dambena ifaalku ku soo bixi doonaa. Qoraalladooda marka qoraal la yidhaa dee bini'aadam lahayd waxyi maaha xagga sare kusoo degaya, wax waa la qaldi karaa, laakiin mar walba waxaan isku dayaynaa inaanu sida ugu wanaagsan marka waxaa soo baxayo inta ka horeysa in aad la isku arko, la lafaguro si saxa howlahaas uga soo baxaan. Arrinka ama musuqmaasuqana riboort xilligeeda hala gaaro iyo maxkamada iyo marka la gaaro ayay runtii noqon doontaa. Laakiin maanta alxamdulilah cabashadeena ma ahay meeshaan u nimid, shaqadii kale nimina way noo dhamaatay. Dee musuqmaasuqa Allah inaga hayo, qarankeena Allah ka hayo insha Allah. Bicina maayo dee sida Maxamed sheegayo, annagana hore naguma dhicin, ma rajeynayno insha Allah. Aad bay mahadsantahay. Ilmaha dambe saxaafadda waxaa qorqortaa oo jira. Aad bay mahadsantay guddiga halkeega iyo taasi ku dhalay. Adeer, annaga laysan baanu bixinaa, laysan baanu bixinaa waa mid isgaarsiineed. Idinka iyo isgaarsiinta haddii aa wax khilaafahoo qaabkay wada shaqaynta ama dadka ugu adeegayseen uu idin dhex maro, waxaa laga wanaagsanaan lahayd in aa anaga loo timaadaan ama wasaaraddii idinka laysanka siisay, labadooda wasaarad ka wada hadallo si dhib yar qof u dhamayno inta aanu arrinku dacwadayeeyo aanu inaga gaalin. Annana ka mid noqon mayno oo waanu idin kala sixi oo maanta kaasaa khalgo kaasaa saxa idin odhan mayno, doo ka mid noqon mayno oo ummadda gaarsiin mayno khilaaf sii socda. Laakiin waxaan ii sheegaynaa waa wax si fudud loo dhamayn karo. Annaga diyaar baan dhignahay inaan idin dhamayno, waana idinla dhamayn doonaa insha Allahu, deg degna waa soo afjeeri doonaa. Waxbaan ka qaban lahaa. Aad baan mahadsantahay. Isgaarsiinta wasaaradda aan mas'uulka ka yahay maanta oona qaranka mas'uulka uga yahay, wax cabasho ah oo ka baxsan saxaafadda iyo jaraa'idka ku arko annaga gaarna oo la soo gaarnay ma hayno. Laakiin waanu ka xunnahay in shaqadii aanu qaban lahayn oo si dhib yar idinku dhamayn kari lahayn inaanu saxaafadda ku aaragno iyagoo laisku haysto laga yatabayo. Iminkana adan waa idila dhamaynana insha Allah arrinkaa.